Shirkeena jaraa'id, anigoo ah taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, wuxuu ku saabsan yahay amniga degmada Beledweyne. Awalan, waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin shacabka Hirshabeelle, khaasatan degmada Beledweyne, oo ah dad aad nabadda u jecel, xushmeeya, wada shaqaynta jecel, jecel degmadooda inay meel nabadgelyaa noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa ammaan buuxda. Haddaan u soo noqdo shaqada degmada Beledweyne, waxaad moodaa in ayaamahan waxyaalo fara badan oo shaqo ah oo looga baahnaa laamaha amniga inay wakhtigan soo gaarto inaan ka qabanno shir jaraa'id si aan ugu digno ummadda degan degmada Beledweyne. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennu badqabka iyo ammaanka degmada Beledweyne. Ammaan Ilaaha bixiya, laakiin innaguna dadaalkeenna ma ka reebanayno. Waxa uu Ilaahay qoray way dhacayaan, laakiin ma ogolin in dadaal xumadeenna wax ku dhacaan. Haddaan u soo noqdo degmada Beledweyne, waxaa ayaamahan ka socday dad qoryo wata oo saaran bajaajyo, isla markaana dadka habeenkii markay hoydaan ama magaalada ay aadaan ama xaafadooda aadaan ama masaajida aadaan ku dhaca bajaajyadaas, ayagoo wato qoryo iyo qaar wato midiyo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan ka soo saarno awaamiir ku saabsan dadka waxaa samaynaya. Awalan, ciddaan ku helno ayagoo wax dhacaya, waxay wax ku dhaceen ama qori ahaato ama midi ahaato, waa la wareegaynaa. Cid ka daba imaan kartaana ma jirto. Maxaa yeelay cid rabtaa ma jirto in ilmahooda markay suuq u soo dirsadaan la dhaco. Qof kastaa nabadgelya rabtaa. Marka hubkaas lagu dhacayo waa hub bilaa sharci darro ah. Sidaa daraaddeed hubkaas waa la wareegaynaa shacabka lagu dhacay. Haddaan qabanno waa saan ula wareegnay. Qof kastoo timaadana kama yeelayno, waa hubkayga, waa qorigayga, waa laga soo xad, xataa ka yeeli mayno. Waa in qof walba hubkeeda ay meel dhigato, ay ku kalsoon tahay. Waan ognahay magaalada hub baa ka buuxa, weli dowladdu hubka dhigis ma samayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa qof walba qorigeeda inay meel dhigato ama gacan amaana ay u dhiibato. Laakiin hadday tiraahdo wax ku soo dhaca ama ay wax ku dhacdo, hubkaas waa la wareegaynaa. Midda labaad, bajaajkii wax dhaca oon ku helno in wax lagu dhacayo ama wax lagu kufsanayo ama gabdho lagu kaxaysanayo, waa la wareegaynaa iyadana, dib dambena loogama daba imaan karo. Waa saan ula wareegnay. Haddaba ha laga waantoobo. Hadday jirto cid noocaas waxaas ku kacda, maanta laga bilaabo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha shanaad, wixii ka dambeeya waa ka howlgelaynaa, waana la wareegaynaa intaan soo sheegay cidda lagu qabto. Ta labaad, baabuurta madmadow ee beensolka ah ee magaalada lagu soo geliyo khamrada, daroogada, waxyaalo badan oo kontarobaana, ammaan xumada ka qaadata, kaalinta ugu weyn ka qaadata, baabuurtaasne waa inay si degdeg isku soo diiwaan geliyaan. Waa ka fiiqaynaa haddii muddo 2 maalmood ah isku soo diiwaan geli waayaan, waana ganaaxaynaa. Bajaajyada markii 2 maalmood wiilka la wadwado, waxoogaa wadwado, waxa la hayay shaqaysa, marka ma yaqaano waddada dhanka uu ka leeyahay. Waxaad arkaysaa laba bajaajoo jidka dhexdiisa ku sheekaysan inta dhex istaaga oo baabuurta biiqa ilaa iska sheekaysanay. Maxaa sharciga ma yaqaanba, sharci lama barin, kaxaysaa la yidhi, iska kaxaysaa la yidhi. Waxaad arkaysaa kuwa qaangaar hayn oo bajaaj wada. Ciddii lagu helo bajaaj seedkeeda aan haysan ama waddada bartamaheeda la dhigay ama meel baakim hay la dhigay lagu helo, ayadana waa la ganaaxaya. Waxaa la rabaa in baabuurka seed uu leeyahay, waa inuu seedkiisa uu barta oo seedkiisa uu maraa. Maaha jidka inta la dhex dhigto shan bajaaj la iska dhex dhigto laga kala tago oo maqaayadaha la iska aado ama laga tagaba. Haddii lagu helo bajaajkaas waa la ganaaxaya. Baabuurta lagu baakimo jidadka oo waaweyn, ama rar ha sido ama yaysan sidin, Waxaad arkaysaa baabuur inta muraayadaha loo xirtay jidka lagu xiray, baabuurta jiq isugu taalo, meel la istaagaan lahayn, oo xataa dadkii lugeyna meel maraan ay waayeen. Haddii lagu helo baabuura meel baakin hay taagan, loogu talagelin meel baakima oo baakinkii ka baxa oo waddo iska dhex dhigto, isagana waa la ganaaxayaa. Waxaana shaqadaas qaban doona ciidamo taraafika ah oo hadda aan samaynay, si degdegna ku howlgeli doona. Laamaha amniga waddooyinka yaa ka shaqo bilaabi doona berri laga bilaabo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Baabuurkii lagu helo asoo meel taagan aan loogu talagelin baakim, asna tilaaba laga qaadaya. Ta labaad, baabuurta rarka sita ee baqaarada rarka u soo qaada, waxaad arkaysaa laba baabuuroo waaweyn oo teleskol dhigay, laba baqaar lagu kala dejina oo meel la mara lahayn, ma laga yeelayo. Waxaa la rabaa baabuurta rarka sida 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo ilaa 10ka galabnimo lama dejin karo. Waa inay isku soo aadiyaan 10ka nimo ilaa habeenkii la dejiyaa, xilliga ay firaaqada ay leedahay. Laakiin hadduu subaxdii jidka iska dhex dhigto oo mid intuu ku dejiyo, mid intuu ku dejiyo, laba baqaar, laba baqaar isku dhegan, midba iska xagga dhigo, xagga dhigo, haddii waddadii laba baabuur ay ku eg tahay, meel la mara male, saasay ku xiran tahay. Sidaa daraaddeed lama ogolaa doono wakhtigaan u cayinay baabuurta waa in rarka dejisaa aan ugu talagalnay. Waa 10 saac bacda alcasr ilaa habeenka waa dejin karaan. Taasna waa baabuurta waaweyn oo waddada xirta, mar kasta ku xirta. Waxaad arkaysaa baabuur waddada la iska dhex dhigay oo looga tegey oo ninka ka danaystay. Baakin maahan, waa meeshii dad shacabkan maraan loogu talagalay, baabuurtiina ma isku baasta loogu talagalay. Kaas haddaan ku helnana tilaabo sharci aan ka qaadi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha degmada Beledweyne, cid kasta nabadda danbay ugu jirtaa. Iyagu naftirkooda waa ku dhibaataysiin, waa ognahay, innagaa meela marna weyne. Sidaa daraaddeed inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay soo sheegaan wixii dhibaato ku haya, sida baabuurtan soo sheegnay, sida bajaajya dadka lagu dhacayo, sida dadka dhacaya, haddii gacan laga sii kara in laga siiyaan. Waan ogahay way ogol yihiin in la qabto ama wax laga qabto, laakiin waxaan codsanayaa inay la shaqeeyaan, ay gacan laga siiyaan. Innaguna waxaan ku talagelaynaa shaqadaas inay sida ugu wanaagsan aan u qabanno. Waxaan ku soo ganaanudayaa, waxaan aad u ammaanayaa, waxaan aad ugu bogaadinayaa shacabka degan degmada Beledweyne Hirshabeelle inay nagu gacan siiyaan, dad nabad jecel ay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadaas ammaanka gacan siiyaan. Waxaan ka codsanayaa baabuurada inay la shaqeeyaan oo awaamiirta naga soo baxday ay qaataan. Hadday qaadan waayaane, haddii tilaabaan ka qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, wabilahi towfiiq.